Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool deegaanka Leego ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ka haysta jidka isku xidha Leega iyo Afgooye.
Iyadoo ay cabasho ba'ani kasoo yeerayso darawallada ka shaqeeya wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, ayaa waxa ay inta badani darawalladaasi ka cabanayaan isbaarooyin aad u xad dhaafa oo yaala wadada xiriirisa Leego iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba darawalladaasi ayaa TV-ga Kalsan mar uu saaka ku booqday boostejada magaalada Muqdisho ay ka baxaan gawaaridaasi, waxa ay sheegeen in inta badani dhaca iyo kufsigu uu joogto ka yahay wadadaasi, xilliyada qaar markii xitaa lacag laga waayo loo geysto dhaawacyo ba'an. Haddaba waa kuwan qaar ka mida darawaliinta oo mid ka mida uu yahay dhaawac markaasi soo gaaray 2 toddobaad ka hor, waxa ay warbixin ka siiyeen TV-ga Kalsan.
Dhibaan rarahayna waynaan ku rarahayne baabuurkii Baydhabo 3 milyan beesaka baas caasi eh 8 milyanna way waaye baawur isbaaro walba suruntoon Baydhabo u saataa 200 keen, Baydhabo u saataa 300 keen, Baydhabo makiinadii dollarka lagu suubiyaa lijeeyey una gorod wayni midabta koormiya taasa gorod wayni isbaaro walba u surunta weygane 200 keen 300 soo qabo.
Waxaad ka bilaabay Afgoy ilaa iyo Walaweyn inta u dhexaysa isbaarooyinka yeelana eber ka dhigeen ilaa Leega kuwa joogaan waa
Haye. Dhaawaca aad maqashay xagee buu kaa soo gaaray?
laamiga le waa laamiga ya waa mindi ilaa xabadda inay ridaan ay diidaan waa lagu soo maqlayaaye.
Haye. Maxaa waaye marka? Maxaa waa dhaawac? Haye. Haye. Marka maxaad ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta ka gobolka?
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta gobolka ay mas-uul ka yihiin, waxaan ka codsanaynaa inay isbaarooyinkaas ay nagala hadlaan, ay naga qaadaan.
Inta badan
Leeqa tuugay u dhintay oo meesha isbaarooyinka.
marka ma gaarigaa la dhacayay mise waa la baaranayay?
Waa la dhacay, waa inay baataana rabay, aniga waa kasoo hortay.
Haye, orodkii aa ka soo oroday ayaa kugu dhacday. Meeqa xabo waa xabadaha kugu dhacay?
Laba.
Haye. Maxaad marka maamulka Koonfur Galbeed aad ugu baaqaysaa?
Inay naga qabtaan tuugadaas iyo wadada isbaarooyinka meesha yaalla dowladda naga
Gaari noocee ah ayaad markaas ku shaqaysaa oo wadaa?
gaari nooha.
Dhinaca kalena rakaabka iyagoo markaasi raaca gawaarida ka dhex shaqeysa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay dhib badan ku qabaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo.
Walwaha dooru.
Haye.
Kaste.
Dooraad gadaa?
Doori gade haa.
Haye.
Baydhawi doori ha kagaade, baadidi ha kagaade, hamarasheene.
Haye.
Amanti ana isbaaraha lakulman wali liya un oo 500 600 kun lay weydiyaan.
Haye.
1000 dooraa soo saartay gaarigan 600,000 meeshan keen.
1000 dooro.
1000 dooraa soo saartay.
Haye, xabadda doorada meeqay kaa gadanta markaas adiga?
Habadi doore wali oo gadataa 60,000 70,000 oo gadante.
Xamar markaa keentay meeqaad iibisaa?
Xamar hoobatisheena wali gadadayhi 100,000 mis 95,000.
Haye.
Inkastoo saasate dhowr xabana jidkaa ka dhimadaas.
Haye.
Walaagina maaba mayka maara kor.
Haye.
Waabuniina nafsad baninjiyayte qurin magaada korna musluunkana madhaa korna.
Haye.
Kastay.
Haye, madaxda maxaa ugu baaqaysaa marka ugu dambeyn?
Madu madaxda walinka baagay jidku inti isbaarooyinkun wal nookolgoobadaan amantiuna jidkiyala hariirna siyeesa lisawa jidki goyn hamiin maa may dareer korob.
Dhinaca kale milkiilayaasha iskale baabuurta yararka ee minibaska ama loo yaqaano noohooyinka ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay markaasi ka cabanayaan isbaarooyin xaddhaafa oo deedsan Leego iyo inta u dhexaysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Habeenii maalin ay dhacdaa, waa la kufsadaa naagaha, waa la jirdilaa dadkan, waa la sida. Waa kana ninkan walaalkayga hadda waa ujeedid, baabuur oo waday qoryaa lagu qabtay, xoogaa inuu cuslow maaqay baasaa lagu istaajiyay. Hadda qof asahaan loo sameeyena maan adeerta waa ujeedaa. Daraad waa ogaay dadka hataa deegaanka Leega waa waraysi kartiin, baabuur caasi ah oo Afgooye ka baxay laba naagood waxaa lagala degay 5 saac subaxnimo ilaa iyo maalintii maalinteeda 4 subax subax ee Leega duurkay ku soo haysteen. Waa niman dariis dowladda wato oo sheeganaya dadka deegaanka, hataa weliba jismi ahaan oo ka soo jeeda waayo deegaankaas. Annaga jidkan waa ku dhibanahay, dowladda iyo shacabkeeda waxaan u sheegaynaa in annaga dhibaatada nagu hayo oo ayna aragto.
Dhaawaga leeguna sheegni hal qof hataa niila hadalo mas askari ama gudoomiye niila hadal hataa kuwayni meele. Marka ma sheegana dawladda iyo dawladdan Koonfur Galbeed ma sheegana intii walnin ku qabadaan